Sidee dareemi lahayd hooyada oo aada 20 sano arag, 20 sanana aad ku fikiraysa mar uun inaad aragto, jacaylna aad u hayso? 20 sano kadib markaas aragtaan, haddii ay nolosha cadaabtii adduunka kaagaga dhigto, oo ay sabab u noqoto inaad ku fikirto xataa inaad isdisho, oo ay sabab u noqoto balwado noocii ugu xumaa inaad barato, oo ay sabab u noqoto inaad gasho dhakhaatiirta xagga maskaxda oo aad caadi u warato. Gabadhan oo xildhibaanada lagu magacaabo ayaa ka sheekaysay qiso nolosheeda soo martay oo qof kasta oo muslina, qof kasta oo bini aadama iyo qof kasta oo Soomaali ahba qisada marka uu maqlo ilinta una ceshanaynin. Gabadhan ayaa waxay sheegaysaa 19 sano inay wadankii joogtay oo eedooyinkeed ay la joogtay, kuwaasi oo ahaa kuwa nacab ahaa, noloshana ku ciqaabi jiray gabadha yarta. Waxay sheegaysaa inay ku riyoon jirtay mar uun inay hooyadeed aragta si ay uga baxdo dhibaatadan eedooyinkeed ay ku hayaan, laakiin ka daryo dibidheliyo hooyadeed ayaa kasoo qaaday gabadhan wadankii oo Maraykanka keentay. Waxayna sheegaysaa hal bil ah markay joogtay hooyadeed inay guriga ka eriday, sababna ay u noqotay gabadhan inay gacanta u gasho niman fanaaniin aha, niman cabtooy aha, niman balwadale, inay gacanta intay u gasho balwad la baro. Waad dareemi kartaan qof qurbaha ku cusub oo weliba hal bila joogay oo gurigii uu kusoo degayna laga eriyey. Waxyaabaha la yaab kale ee gabadhani ay sheegaysa ayaa waxay tahay inayna hooyadeed sidaas kaga hadhin ee mar ay soo jabtay oo ay soo baabaaday adeerkeed ay wacday, adeerkeedna uu ku yidhi kaalayo magaaladeeda. Kadibna markay gabadhani adeerkeed u tagtay ee adeerkeed uu gaadhi u iibiyey, jawiga u dejiyey, inay hooyadeed soo laba wacdo ay ku tiri, "Hooya, ii imow." Bil markii ay mar kale la joogtayna mar kale guriga laga eriyey, isagoo nolosheeda ay u degan tahay, adeerkeed ay la joogto, gaadhi loo iibiyey, guri la dejiyey, adeerkeed uu ku leeyahay, "Gurigan xataa deganow, gurina qaado, jawigaagu waa saxan yahay." Inay kasoo cararto ay ku tiri, "May, hooyaday baan jeclahay, mar haddii hooyada ii yeedhay iyada ayaanu tagaya." Waxayna gabadhan sheegaysaa markay bil la joogtay inay hooyadeed guriga mar kale kasoo kigaraysay. Gabadhan ayaa waxay sheegaysaa inay gabadh ay saaxiiba yihiin guri wada degeen. Markay guriga wada degeenna, isagoo weli xaaladeedu ay gidhiish gidhiish tahay oo Amazon ay ka shaqayso, inay wareer gashay oo heer ay gaadhay nafteedaba inay isdhaafiso. Dhakhaatiir bay u tagtay sida ay gabadhu sheegayso, waxayna ku tiri, "Xaaladaasaan ku fikiraya ee caawiya." Dhakhtarkii marka ay gashay ee ay ka soo baxdayna, hadallada hooyadeed ay gabadha ku tiri waa hadallada, sida ay gabadhu sheegayso, go'aankan ugu dambeeyey ee hadda ay ku nooshahay ay ku gaadhay. Isagoo weli gabadhu sida ay sheegayso hooyadeed ay jeceshahay oo jacayl ay u hayso, ayaa loo sheegay inay gabadheedii dhakhtar gashay. Halkii hooyadeed ay ku ooyi lahayd, gabadha u naxariisan lahayd, naxariis hooyanimo tusi lahayd, gabadhu waxay sheegaysaa inay hooyadeed iyada sii canaanatay oo ay ku tiri, "Waay, maxaanaad ka sheekaynaysaa, maxaa waaye?" oo ay kusii qosashay. Gabadhan ayaa waxay sheegaysaa hooyadeed ilaa iyo hadda inay sidii ay u jecleed ay u jeceshahay, laakiin arrinta gabadhan ku dhacday iyo arrin wiil doqon baa la iga dhigay yaraantaydii maalin dhaweyd lahaa waa the same, one to one weeyaan. Ciyaalka yaryarkaaha ee waalidiintu ay sida xun oola dhaqmayaan saamaynta waxa ku yeelanaya weeyaan. Waxa maanta ciyaalo fara badan oo anshaxumo samaynaya, beeraha galay, waa shay isdilaya, nolosha isdhaafinaya, sabab waxa u ah waalid aan si fiican ciyaalkii u korinaynin weeyaan. Wiilkaasi waxau sheegaya inay waalidkiintay qaadeen, qoys kale u geeyeen. Gabadhanna waxay sheegaysaa inay qoys kale la nooleed oo eedooyinkeedna nolosha ay ku cadaabeen. Markii hooyadeed u timidayna, hooyadeedna cadaab kale ay ku noqotay. Qisada argagaxa iyo mucjisada ilinta iyo qalbi jabka wadata ee gabadhan ay ka sheekaysay ayaa aniga maalinkii maantaad hurdada ii diiday. Adiga aan su-aalku weydiiyey, waalidka ma la nooshahay mise faamilo kale ayaad la soo noolayd? Noloshaadii yaraantu sidee bay ahayd? Haddaad hadda yar tahayba, noloshaadu waa noocay? Ma ku faraxsan tahay xaaladda aad ku jirto? Ma ku faraxsanayd xaaladii aad ku jirta markii aad yarayd? Bal fikirkaa commentiga soo qor.